Wasiirka hore wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, mudane Maxamed Muuse Diiriye, oo iminkana loo bedelay wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, ayaa qalab kala duwan u qeybiyey shaqaalaha ka howlgala waaxda farsamada ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland. Kulankaasi oo ay soo abaabushay waaxda farsamada ee wasaaradda warfaafintu, ugu horeyn waxaa ka hadashay Ayaan Cabdirasaaq Jaamac oo ah agaasimaha waaxda farsamada ee wasaaradda warfaafinta, oo ka warantay deeqdan qalabka oo ay sheegtay inay ugu tala gashay in howlwadeenada kala duwan ee ka howlgala waaxda farsamadu ay ku gutaan howl maalmeedkooda shaqo.
Wasiir, waxaynu joognaa waa xafiiskii waaxda farsamada. Qoladan farsamada ka shaqeysa khataro badan bay, wasiir, galaan oo ay ka mid tahay markuu roobku da-ayo safe electric u baahdaan wixii hand gloveski iyo koofiyadii, hadday tower korayaan iyo hadday dhulka wax ka qabanayaan base u helaan wax naftoodii badbaadiya. Doorkanna waa tan waanu keennay ka waax ahaan. Waxaan u keennay 20 hand gloves, 20 overcoat, 20 pair oo kabaa iyo qoladan iyaguna transmitterada ka shaqeeya oo nagu talagalnay inay ku shaqeeyaan dress u gaara oo ay ka mid yihiin taygii, kabihii iyo surwaalkii iyo titleka shaqaday hayaan magaceediiyo halkan ku qoran, si standard ay u noqdaan oo qofku markuu shaqada soo gelayo wuxuu dho. Dhaxan baynu ku jirnaa, waqtigii dhaxantaynu galnay. Jaakeeta iyaguna yaalla halkan, jaakeetadii ay dhaxanta ka xidhanayaan tiimka habeenkii weliba shaqeynaya. Waxay nagu soo biiray qolada solar systemka ka shaqeeya oon iyagana ugu talagalnay inay dareyska qayb ka noqdaan. Waynu tallaabaanu qaadnay ka waax ahaan maanta, taasaanu kugu yeedhay maadaama wasiirkaygii tay dhowaana xilka aad wareejin doonto, bal inaad horta nala aragto waxaanu qabanay sanadkan dabayaaqadiisa aynu ku soconno. Waxaa inoo yaallo kale, horena aynu sheegnay, qalabkii mishiinada oo laba mishiin aanu bilaabi doono beritoolo Khamiisa haddii Rabbi xugmo. Solartii baa inoo shaqeysaa oo halkaynu shidaal ka soo qaadan jirnay maalin dhaaf, maanta bishu 8 ay tahay aanu noogu dambeysay bishii hore 10-keedii shidaal, oo halkaasi uu inoo baaqday shidaal aada u fara badan runtii, iyadoo riboodan aanu beri kusoo gudbin doono.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka hore wasaaradda warfaafinta Maxamed Muuse Diiriye, iminkana ah wasiirka cusub ee wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland. Waxaanu sheegay in qalabkani wax weyn ka tari doono howlaha shaqo ee shaqaalaha ka howlgala qaybta farsamada ee wasaaradda warfaafinta. Waxaanu bogaadiyey agaasimaha waaxda farsamada Ayaan Cabdirasaaq oo ku ammaanay dadaalada horumarineed ee dhanka shaqada ee waddo.
Waxaan idin wasaaradda tiyo dhowr shay ay fadhiyaan, inagoon meel kale waxba ka doonan oon cid kale u yeedhan, Ilaah wuxuu inagu galladay ama inagu ilhaamiyey inay aynu kaxsanno oo inoo hirgasho inaynu hawsha iyada ah halkayga kusoo celino, shaqadeeda kusoo celino. Runtii solarku dee muu xumayna, waanu shaqaynaynona, waa ka shaqaysiinay. Baalkii transmitterkii yaree localka ahaa waa inoo shaqeeyo, waa fadhiyey. Mishiinadii inaga fadhiyay saddex labada waaweyn ahaana qalabkooga waynu haysanaa. Waa haddii la yidhaahdo bareynu hawsheedu bilaabi. Waxaan filaya inaanay muddo dheer idinku qaadanayn, horey nooga dhammaan doonaan. Aad baan ugu mahadnaqayaa Ayaan xilka haysa saartay iyo hawsha ay muxuu ahaa waajibka ay gudatay, ay iska saartay shaqaalaheygii xilka muxuu ahaa ka saaraa. Waa run, farsamadu kolley waa ka gedsan tahay muxuu ahaa meelaan farsamo jirin dee shaqa ma jirto. Waxaynu ku shaqaynaa waa farsamo, wixii kale waa soo raac, way taageerayaan, waxaa jiray ku shaqaynayaan. Laakiin haddaanay waxba jirin oonay farsamadii jirin, wax shaqaynaya oo inoo shaqaynaya ma jiro. La iskuguma yimaadeen dee halkan haddii aanay mashiinadaasi jirin, haddii aanay muxuu ahaa transmitterada iyo dee muxuu ahaa wixii kale laga shaqaynaya aanay jirin. Waxa weeyaan wasaaraddu waa wasaarad farsamo. Markaad xataa kuwa kale ee qaabka kale u shaqaynaya ee muxuu ahaa sii daynaya warka baahinaya, waa wasaarad farsamo. Farsamadaasi waxaa laynooga baahan yahay inaynu waxayna ilaashano, waayo xil bay naga saara ummaddaa dhan bay waxaan u shaqaynayaan oo aynu doonaynaa inaynu wax ugu sheegno, inaynu warka ku gaadhsiino halka dalku marayo, halka dadku marayo. Runtii waa idinku mahadnaqayaa.
Gabagabadiina waxaa halkaasi agab kala duwan loogu qeybiyey howlwadeenada ka howlgala qaybta farsamada ee wasaaradda warfaafinta. Si kadib wasiirka hore wasaaradda warfaafinta Somaliland ahna wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland waxa uu kormeeray dhismaha loo dhisayo wasaaradda warfaafinta, kuwaasi oo loogu talagalay inay u noqdaan istuudiyahan telefishinka qaranka Somaliland, isagoo halkaasi warbixin kaga dhageystay howlwadeenada gacanta ku haya iyo shirkadda hirgelinaysa dhismaha.